Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha sida tooska iigu xiranow, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, step by step iyo la socdo. Meesha xoogaa howlaa ku jirto waa kuu garaabaa. Sometimes waa inaa idii garaabo hawsha aad diidiin, laakiin waxaan ka xumahay dad badan inaynan hawsha rabin, laakiin idinku habboon tahay. Horaa waxaa loo yidhi, god iyo nin loo wado lama kala qari kara. Gabar iyo nafaqo ku habboon maaha in la kala qariyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, seedadka qaarkood sida chia seed, flax seed, markii lagu daro biyo saasay noqdaan, codcoday noqdaan, biyihii way dhooqayaan, they gonna expand. So haddaa shiidid ayaga oo dry ah ama qallayl ah, so waxay kuu noqon doontaa nice and thick biyahaas. Laakiin hadda seedkii sidiisii aa muuqmuuqda, sax? So saanan hadda annaga ku qaadanaynaa, laakiin adiga intaa shiidid, dhala ku shubatid, halka qaado nafaqada waa ku darsan kartaa. Halkii qaado, qaadadaas muggeeda ama markeeda waxay kuu noqotay intaas ay kuu noqotay. Aragka waa high fiber food waaye. Hay, soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waxaan ku dari doonaa yogurtkanaan ku dareynaa. Yogurtkan waa yaro qaali, waa Greek yogurt ama Greece yogurt aa la dhahaa. Marka yogurtkanaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Yogurtkan waa thick, marka call Veg Total. Ani noocyadaana isticmaalaa, laakiin adi nooca rabtaa isticmaali kartaa. Make sure inuu noqdo bilaa sugar, okay? Yogurtka saasaa la rabaa oo bilaa sugarka ah ama bilaa sokorta ah, bilaa fruitka ah. Adigaa fruitkaada ku darsanaysa, insha Allah. Bismillah. What's going on? Another layer saarano lagu protect gareynayo. Aan ka qaado. Yep, layer saaran. Okay, kan xoogaa yara qaali waaye, laakiin qofkii heli karo dukaankaagana ka heli karo. Magaciisa waa kaasa, insha Allah isticmaal. Dadka qaar waxay dhahaan dhandhanaan uu leeyahay. Marka I don't know, adiga iisaa wax u rabtid waaye. Bismillah. Qababaxda ka raali ahaada. Isku roon ma ruqato ay dhaheen. Yaa Soomaali jirtaa waxay tiri, "Isku roon ma ruqato." So you need to isku rooroonaatid, qaas ahaan markii lagu soo bursado oo lagu yiraahdo kabiib walaa, markaas fadhi kuuma yaalo. Markaas haddaa waxaa hagrato dee waxaa soo waday webiga yaaweyn, saaxiib. Yaa waxaa soo waday iyo webiga yaaweyn. Goormaa cuni kartaa? Habeenkii, insha Allah, maalintii break timekaaga intaa buskud buskud iyo wax kale ku lagu ilahaad. You have to inaad samaysatid wax nafaqa leh. So normally waxaa haystaa saxan yaroon wax saa saarto. I don't know meel ka baxay. Yeah, saxan yaraan haystaa, laakiin waa lala cararay oo maleynaa. Alright, I think intay ku ridi doonaa until next time. Oops, raalli ahaa, qababaxda ka raalli ahaadaya. Okay, soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Walaalaha sida tooska iigu xiran oo sorry ah, isbedelka ka raali ahaada. Kaftankan igu qaata. Haddaa igu qaadanin, adika idi jirtaa. Ani igu qaadaa ku dhahay, haddaa igu qaadanaynin aday ku jirtaa. Okay, waa kaasaa. Soo dhawow, saaxiibtinimo wanaagsan. Saasuu kuu noqon doonaa, insha Allah. Okay, saas iskugu hagaaji. Okay, seedka ku jira, in case you wondering, ilaa meelaad ka hadashood comment iga weydiisa malahane, kanu waa chia seed, laakiin qolalka hoose seedad badanaa idiin soo socdaya, qolka dahabka qaas ahaan, maadaama nafaqadan ay ugaxanta u fiican tahay. Xaaji Macow ma siisan kartaa? Yes. Qof waayeela ma siisan kartaa? Yes. Markii lagu daro waxaa fertilityga u fiican, waayeelka maya, laakiin hadda saan oo kale just yogurtka iyo seedka is absolutely fine. Look, so beautiful, sax? Marka raadi wax dabiici. Marka anigu afka kaa leeyahay, this is what I meant, wixii lamide saan iyo wixii lamide. There you go. Waa maqlaysiin sama ama waa ujeediin? Maqlaysiin la iga dheh. Saas waa inuu kuu noqdo nice and codcod.
Isku roon ma ruqataa lagu leeyahay. Albaabadaa lasoo wada xirtay, waxaa ogtahay mala banaankaa ka taagan tahay. Saana haddaa isku casuuntidna, good for you, good for you. Okay, waxbaa raadinayaa. Where is it? Where is it? Yes, it's here. There you go. Waxaana howlo waxay gabdhaha ka kala cararayaan. Qof nafaqa diidaya male, qof isku roonaasho diidaya malaha, laakiin waxa laga kala cararayo waa waxaan. Okay, inta waxaan ku hayaa fruitka la yiraahdo blackberry. Waa blackberry. Ogaada, blackberry inaba caadi maaha. Nafaqooyin badan oo laga sameeyana waa soo wadaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, blackberry. Waxaan kaloon inta ku hayaa, okay, laba nafaqa is agtaalo. Nafaqada nafaqadii shaaxa waaye. Inta iska dhig, shaax yaa noo soo socda insha Allah. Kana waa ginger ama sanjabiil. Okay, kanuna waa hal xabo oo apricot ah oo la jarjaraya. Cuntooyinka qaarkood markaa aragtiin dabiibka wax qurux badan saaran yihiin, I mean, waa qudaartii oo la jarjaray waayo. Okay, inaa iscasuuntidaa lagaa rabaa. So please baro in la iscasuumo. Halkaaga xabe is enough. Haddaa ka badsanaysidna waxba kuu dhibi maayo. Inuu wax kuu tara maahane wax kuu dhibi maayo. So please and please and please, fadlan iscasuun. Okay, you see that? Intaasaa kugu filan. Okay, xaajigaagana waxaa cunto siisa haddaad tahay gabar xaasa. Haddaa keligaa tahayne, please adiga iscasuun. Okay, meeshan waxaa kugu jiro natural yogurt iyo chia seed ama chia seed, qof walba wuxuu u yaqaano. Okay, there you go. Okay, intaasoo ma taqaani, ma samaysan kartid. Video kusoo ceshaa daartid, no? Sida ani kuu siboodaa kulley ii siboodi mayside. Ya ganuunac wallaahi bilaa ganuunaca ma fiicno. Alla, maxay dadka qaarkood iga leeyihiin, maa naga daysid ganuunaca, adiga maajas cashirka bixiseed. Ma dhaafay abaa macaan kugu taagnaato. Badidiina haddaa ay karteen, anigana ganuunac ma dhaafay. There you go. Okay, maxaa kale? Maxaa kale? Okay, soo dhawaada, welcome, welcome aad leeyahay. Qofkii nagu cusub, sorry yahay, ganuunacaad u imaatay meel ganuunacaa imaatee. Well, that's nothing I can do. Dadkii meesha madax sare ka ahay ayaa ganuunaca ka ah. Koolbatu maa la dhahaa, ka ah koolbatu. Soo dhawaada. Wax kale idinkama hor qaadine, in yaroo dhinac uga halawdaan ka qaaday. There you go. Yeah, inta ice cream cuni lahayd, that's what you're gonna eat. Ogaada, yogurtku waa dhanaan, mamaco. Meeshan waxaan ku hayaa malabyada fertilityga. Kii xalay maahaya, waa ku kale. Kii xalay ma aha, waa malab kale. Saa idiin sheegaba, reer dabi waxay haystaan malabyaad iyo aad iyo aad u fara badan ay haystaan. Malabkaana wuu idiin soo geli doonaa, reer dabiibo, waa idiin fariisana insha Allah. There you go. So waa hal qaado oo malaba, intaa jeceshahay ka isticmaal. Maasha Allah, maasha Allah, waa duceyn doontiin aan ku dhahay. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri labadaada shilin oo aad soo shaqaysatay inaad qaab wacan uga nooshahay oo qaab beautiful uga nooshahay. Ukuntaada waxa loo ceersanayo, ukuntaada wadadii la mari lahaa ma aadan marinin ee mudankeeda marsii. Yaa maxay tahay qababaxda? Bismillahi raxmaan raxiim. So clumsy. Raalli ahaada, raalli ahaada, sorry saaxiibayaal. Okay, ogaada, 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 mararka qaarkood wax kalaa lagu sii korta darsadaa, laakiin hadda waa nice and simple. Okay, waa nice and simple, beautiful. Marka aan ku leeyahay iscasuun, this is what I meant. Ha ooyin, ha naxan, ha nixin, ha baqanin, ha iska laysiyoobin. Lacagtaada ka baxso. Shay kasta qaadadaa kale ku tahay, sixnigaa yar kaloo ku yahay, lacagaa laga bixiyey. Wax free la yidhaah ma jiraana, madaxaaga ka saar Soomaaliyeed. Iscasuun, isquraami, haddaad awooddo soo cimreyso, soo xaji, seexo, qubayso, masaajeyso, soco. I mean, whatever makes you happy. This is your life. Okay, saaxiib, this is your life. See that? Hamka sii saaxiib. Okay, there you go. Hoos u dhaadhac.
Apricotkaaga xataa soo qaado. There you go. Where's the apricots hiding? Where is he hiding? Xaguu ku dhuuntay? Come on, apricot. Inaan ka buuxiyey ahaydno waa kaa hal xabo ma jeedaa? So apricotka iyo blackberryga isku qabso. There you go. Hamkasii, bismillah, dhacsii. And then enjoy. Soo qaado haddana. Okay, insha Allah. Hamkasii. Misku intaas ma isku duduwa kartid? Ma isku duduwa kartid? Please. Maxaa u malaynay qadadaadii, quraacdaadii, cashadaadii, ayi nooc, ayi nooc, fitamiinaadkaagii, farxadaadii, ducadaadii, hurdadaadii, nasashadaadii, isku mashquul. Waqtiga ugu fiican adduunka lafahaaga si, danahaaga si, anse alxamdulilah ayaan markaa joogtid oo nafaqooyinka fertilityga qaadatid oo maraqyadaada qaadatid. Hadda maraqna waa kuu soo wadaa, maraq eesh calaa faytaana kuu soo wadaa. Yaa qaylo yarta nin bay qaylo tahay, gabar jirtaa waxay tiri waa laysku heli waayo commonkan ku baqbaqleyno iyo maamwaano happy ah. I don't think so, saaxiib. Laygaa goosatay, ana commonkii xirtay. Ahe, caawa iska dhaafayaa. Gabdhaha igu dheheen ayaantan iska dhaaf commonka, faraha ka qaad, maxaa la yirahdaa, isheeg, layga faraha ka qaad. Haddaan koros ku soo qaadno adigana xoogaa wax ogolo. Alright, yeah, gar islaana loo yahay. Thank you. So isku roonay, soo dhawow insha Allah. Maraq qurux badan, malabyo qurux badan, caano qurux badan, fitamiinaad, farxad, kalsooni. Ilaahoo talada loo daayo, daasho daashood kabta aa xiran tahay. Aniga waxaan rabaa inay raaxa ku noqoto everything. Ilaahayna ugu xamdi, ilaahayna ugu shukri. Wax walboo wanaagsanna orodoo doono. Gurigaagana maqsuud ku noqo, reerkaaga maqsuud ku noqo, guurkaaga maqsuud ku noqo. Ilaahayna ha kula heshiisiyo dhinacooda sanna Allah kusoo xijiyo inta Ilaahay wax kuugu daray. Okay, hadda marka waxaa ka dhiman special oilka ka dhiman, hal qaada basaana loo baahan yahay. Okay, alright, saliidii waa tanaa. Saliidan waa saliidaha fertilityga qaas ahaan u fiican ugxaanta. Hal qaada basaa u baahanta. Okay, there you go. Heer dabiiba saliidda waa idiin soo gelaysaa insha Allah. There you go. Bismillah. Okay, waxaa jira saliido badan, aad u fara badan, ee ugxaanta kaa caawiyayo korinteeda. Okay, mana dareemaysid hadday qaraar yihiin, ma dareemaysid waxay yihiin. Waa loogu talagalay raximka, qaas ahaan ugxaansidaha ma shaqeynayo sida baabuur batroolka ka go'ay oo kale. Dheefta oo u baahan yahay haddoonan helin, ukun ma kori karo. So please and please, marka aan ku dhaho shaygan ugxaantuu kaa caawina, qaas ahaan gabdhaha qolka dahabka ku jiro, please imaqal, doono maanta. Hadduu dhaqaalaha ku reebo, beri doono, kayd baro. Qof walba wuxuu meel dhigtoo helaa, sax? Aakhira haddaadan ajri xasanaad u shaqaysan den heli maysid. Maxaa kugu dhacay? Dadka caytama maxaa ka horeeya umalaynaya? Dadka islaamka dilaya maxaa umalaynaya ka horeeyo? Think about it. Okay, adigoo soo qadeeyey oo cuno fiican soo cunay ama soo casheeyey, alaabtan haddaad meel yar intaa la fariisato iyo sheekada ay ka dhacdo, maxaa u malaynaysaa? Ya xaajigaagana siiso haddaa xaas tahay, waayo asigana waa laga rabaa dadaal iyo daryeel, adigana waa kuna waa lagaa rabaa. Halkaas waxaan ku diyaarinay yogurtkii apricotka iyo blackberryga. Blackberry, no blueberry, blackberry. Blueberryga waa kii xal aan biyaha la dhiganayni. Biyaheena nafaqaa la taalo, shaaxeena nafaqaa la yaalo, maraqeena nafaqaa la taalo, boorashkeena insha Allah nafaqaa la taalo, smoothigeena nafaqaa la taalo. Waa qiyaasi kartaa. Marka gabdhaha dhahayo waa faa'iiday, dabiibkii waa ii shaqeeyey, waa gabdhaha wax ogol, waa gabdhaha hadalka macaan ogol, gabdhaha fitamiinka topkaa gadanayo, gabdhaha cunada topkaa samaysanayo, gabdhaha hayinka ah ee haye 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 dhaha. Sidoo kalena qofkay u suurtagal tahay ee aqrin karo nafaqada hortaalo iyo meesha ay kasoo gasho dabiibka. Lacag wax kasta hala sheegto, lacag waxaa ka fiican owlaad, caafimaad, aqoon. Aqoonta maxaa loogu qiyaasay? Iftiin. Adduunka bal wax iftiinka fiican ma sheegi kartaa? Meel gucdura oo madoobo isha farta haddii lagaa gelina aadan u jeedin, maxaa kaaga soo cadcad? Laakiin meel iftiina ka war Oo waxa hortaada yaalla aa ujeedid. Hadda normally markaa kula hadlaa meel mugdi joogo, waxaan ka hadlaa waatanaa cunto cunooy, caano cabooy, heblooy samee, ma idi dhihiyo, ma ujeedaa? Waa may, waa maqloosaa. Laakiin haddaan kusoo hordhiga ka war on ku dhaho orod doono labadaada shilin quur, please orod doono nafaqooyinka laga cagwareejiyo dabiibka, haddaa arki lahayd iyo sida qaarka aanan ka cagwareejin ee ugu guulaysteen, waad yaabaysaa. Noomo cagwareejis 2022 la marooyaa. Goormaa dhalatay? Goorma adiga adduunka Ilaahay ku keenay? 20 sano haddaa jirta iska cagwareeji, no problem, ilmo yar baaba tahay. Laakiin 30 iyo 40 iyo hodhodho iyo haddaa tahay, warkuuma yaalee. Wixii lagu tilmaamo orodoo doono kabiyo karinba. Ilaahayna ha kuu sahlo. Habar fadhigda habar fadhigda legdin la sahlan, habar fadhido legdin la sahlanaa layidhi. Markaan doono ku dhaho, weelka xataa lagu sameynaya haddaadan haynin, de waa tacab, soo maaha? Laakiin wax ogolow saaxiib, wax ogolow. Marka waa kaasaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan intii sibooda. Jazaakallah haddaa laaga saartay, thank you. Haddaadan saarin dhib male, waa ku kaasaa. Aniguna haddaan caroodo, waxaan la carooday meeshay ka muuqataa. Adigana haddii lagu soo ceersado, waxaa laguu soo ceersaday de dushaaday ka muuqataa. Wax isku ogolow saaxiib, saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqodka loo wanaagsan. Shaaxi baan tabcaynaa, ha dheeraan. Haddaa dheeraatana dhib male, haddaa joogtidna soo dhawow. Jaalayaal, soo dhawaada. Hayahe, caafimaad ku cuna, ku caba, ku cesha. Anigana caafimaad Allah iigu daro, isku roonayaashaan ka mid ahay. Ila garo, meel cidlaa laga nuuri maa, Ilaahay baa igu og. Haye saaxiibada qaaligaayo, please, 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 fadlan hadduu dhakhtarka ku dhaho waa kaa yara dhammaatay, waxaad leedahay, "I know, waxay iiga dhammaatay dhakhtarow, waan ogahay, anaa isdayacay." Haddayadan waa ku kaasaa, haddiyo dandanahaaga ogow. Please, suuqa u bax, qudaaraha doono, duceyso, Ilaahay bari, niyeyso wax khayr la niyeyso. Ummadda Islaamka intaad taqaanid, intaadan aqoonin u niyeysa ayagana Ilaahay inuu barakeeyo. Hayaha, isku soo noqodka loo wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Waa Maamo Waano idile. Nafaqooyinka laga cagwareejiyo, please dib ugu rogan, gadaal u fiiri, laga yaaba inaad ku guulaysatid insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.